Marwada madaxweynaha dalka Zeynab Cabdi Macalin ayaa qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqatay dhaawacyadii ka dhashay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan magaalada Muqdisho. Marwe Zeynab Cabdi Macalin oo ay wehliso agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Aamine Siciid Cali ayaa waqti la qaadatay dhaawacyadii ku jiray isbitaalada Madiine iyo Erdogan, halkaasi oo ay gaarsiisay deeqa isugu jira timir iyo biyo. Marwada oo ay ka muuqato sida ay uga xanuunsatay dhibaatada uu sababay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u rajeysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaawaca kasoo gaara halkaasi inuu caafimaad degdeg ah siiyo, intii dhimatayna oo Rabbi u naxariisto. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.